Runtii de aniga shaqada ahay waa shaqa oo voluntary ah, humanitarian ah. Waxay dhaanta lama arka ad hoc committeegii oo baarlamaanka uu magacaabayay, oo ah in guddi loo xil saaro muhiimo gaar ah. Haddii uu hadda guddoomiyaha baarlamaanka dhihi lahaa guddi abaarahan baarlamaanka qabtay, waxay dhaanta aniga inay jirto ma aaminsani. Waxaa muhiima in shaqada la qabtaa muhiima oo dadkaan dhibaataysan. Xildhibaanna muhiimadiisa dhanba waa dadka inuu u shaqeeyo, wax kalamaba ahaba, ama legislation ugu shaqeeyo iyo inuu sharci dejiyo ama uu dowladda muraaqabeeyo ama xukuumadda uu dabagalo ama dadka inuu u khidmeeyo. Annaga waxaa jira adduunka xildhibaanada waxay ku shaqeeyaan wax la yidhahda constituency fund ay leeyihiin, oo dowladda waxaa siisaa fund ay deegaanada laga soo doorto wax uga qabtaan. Marka dadka Soomaaliyeed hadda u shaqaynaynaa, xilka aan hayna iyo xildhibaankii iyo waxaasoo dhan muhiimad ma. Xataa hadduu keenayo inaan ka tagno dadkaan ugu shaqayna, xataa annaga wax weyn nooguma fadhiyo runtii.
Dooda sharci ee dadka qaarkii ay wadaan ay leeyihiin dastuurku wuxuu leeyahay qofku xil aan wasiir ahayn ma qaban karo hadduu xildhibaan yahay. Dadka aragtidaas qaba maxaad oran lahayd?
De xilaan qabtaanba jirinba. Aniga waxaan ku shaqeeya xil waxaan u aqaanaa qofka markii la magacaabo hay'ada u shaqa tagay inuu jiro. Taliya nabad sugid oo hadda waxaa la magacaabay xildhibaan tusaale ahaan, hay'ada u shaqa tegay subaxii oo xilkeeda la wareegay. Aniyaan xilkiisa cidda xilka la wareegayaa waay hay'addan u shaqa tegay waatee intay ka diiwaan gashan tahay, yaa shaqaale ka ama jirto. Shaqadahay waa shaqo volunteer ah oo loogu talagalaba xildhibaanka dadkiisa, community work, dadka inuu u shaqeeyo shaqadii loogu talagalay waa shaqadaan ahay. Hadday xataa u baahatana waa ku celina xildhibaannimadana ugu tagay say shaqadana u fuliyana diyaaran u ahay. Wax dhibaataa oo weyn kama jiraan.
Wax mushaaraad ku qaadanaysa ma?
May, ma jirto.
Ma adigay kaa timid mise madaxweynaha kuu gartay?
Ma madaxweynaha ii gartay dabcan. Anigana markaan wada hadalnay oo kowdii hore madaxweynaha, maadaama mudnaantiisa koowaad ay ahayd dad badan oo qaabilayana ay kala hadleen xajmiga abaarta oo leeyahay loona baahan yahay qof miisaan leh oo codkan qaadi kara, iyo madaxweynaha runtii asaga yiri hawshaan Cabdiraxmaan oo ila qabo, saasaana keentay in aniga aan la qabto. Waana ku mahadsan yahay inuu igu ixtiraamay inaan ahay qof u qalma inaan booshiiska Soomaali u matalo.
Dad baa yidhahda madaxweynuhu markuu yidhi bas yar ayuu wataa, tareen baan wataa, marka waxaan rabaa dadkao dhan inay siyaasadda ka qayb galaan. Marka waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan si aanu mucaarad iyo dagaal badan u bilaabin madaxweynaha laga soo agdhoweeyo. Dadka doodaas qaba maxaad oran lahayd?
Ma shaqadan waaba shaqo oo waxaa waaye voluntary, shaqo siyaasadeed oo xil ah oo madaxweynaha ama power sharing ama awood qaybsi ama siyaasad ah. Tan taas ma aha, tan waa tu bini aadanimo, waa tu xaaladda ah. Aniga asagana saasaan iskula fahansannahay. Markuu magacaabayana wuu sheegay inay shaqo mutadawacnimo tahay.